Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa magaalada Baydhabo kaga qayb galay tababar aqoonsi kororsi ah oo loo qabtay ardadii ka qalin jabisay dugsiyada sare ee sanadka lasoo dhaafay. Warkan waxaa inoo ambaqaadaya waryaheena Maxamed Cabdicasiis Salaad.
Tababarkan oo socday muddo ku siman 3 toddobaad ayna ka faa'iidaysteen 230 arday oo soo dhammaystay dugsiyada sare ee magaalada Baydhabo, waxaa inta uu socday qabtay Midowda Ardada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Midowda Ardada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sanadkii shanaad oo xiriira Baydhabo waxay ka wadaan aqoon kororsi ay ugu faa'iideynayaan ardada dhammaysta dugsiyada sare. Munaasabadii maanta tababarka loogu soo xirayay ardadan waxaa ka qaybgalay xildhibaano ka tirsan federaalka, maamulka degmada Baydhabo, bahda waxbarashada qaybahooda kala duwan ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ugu horeyn waxaa munaasabada kelmado kooban oo isugu jiray faahfaahin iyo marxaladihii barnaamijkan uu soo maray ka hadlay gudoomiyaha Midowda Dhalinyarada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Oo midooga markasta may goobada jiray xafladooyin oo sanad kasta ah. Xafladan maynignadaas xafladii shanaad, general health admaadi ilaa 7 maada deero oo muhiim ah oo unan ka talagalnay ardada dugsar dhamayti meel maadiyo ka haboon iyo aan diyaarini iyo macallimiin oo maadooyinkaasi, maasha Allah, oo khibrad badan leh. Koorsadan ma haytayin koorso lacag laan eh, ardayda waa lacag may ku qaadan, si lacag laan eh laka baray. Alxamdulillah, yoona iidan ku faa'iidaysteen. Geeka ma ilaah qof oo xafladaas roogi ama koorsadaas roogi oo ku wareersan wala isu baradow. Arday dhammaantiyo mayba iyo fahmeen lama wala isku haboonyi isu barad lahay.
Qaar ka mida kasoo qaybgalayaashii ayaa sidoo kale munaasabada ka hadlay.
Una gidaalkan walbadana jara dhalinyaro fara badan walbarasho haysana yajarta xaqiiqta horna nasbeeri oo magaalada ku buhaan. Marka mas-uuliyiinta may ka codsaday in oo dadkaasi lanfiiri heer walbarasho intiyoona meelaha qiimo ona tisfowniyaha ku fiirayaan dadkaasnimada. Anaa ustaadka hadalshay jaamacadda BIU, ustaad gudoomiye ku-xigeenka si raacaw.
Kaasoo ujeedshay unukuweelni isinja unukuweelni kutaabta Koonfur Galbeed kashiifnufuli i kurbinii teeganaytiyu kulunka i iskiirowka kutaabta Koonfur Galbeed.
Ugu dambeyntii, xildhibaan Idriis Cabdi Dhakhtar oo ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku bogaadiyey Midowda Ardada Koonfur Galbeed dadaalada ay wadaan.
Siisun warqabtan horta Baydhabo jaamacado ku jara, jaamacado Xamar iyo jaamacadaha wal iyo islaamo male. Dadka haddii jaamacadaha Xamar dhikooy macalimiinta inka qatarsan dadkii Digil Mirifle oo dhulkunku kooyo oo Koonfur Galbeed walka baradi, dugsiyadan sar walka baradi. Marka wala fadaane horta qorsheynta qorshe isu tixgeliye, wala fadaane in may leeraay jaamacadooyin tixgeliyaan.
Maxamed Cabdicasiis Salaad, TV-ga iyo raadiya SBC, magaalada Baydhabo.